Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel ba joogtiin. Walaasha Cabdiraxmed channelka daawanaysiin waaye Aljana. Please channelka cusubtiin subscribe saara, hadda hor nool joogteen aad u mahadsantihiin. Guys, waxaa arkay dad badan oo luuqa igu soo qoraayo saan saana jirto, maxaa kugu dhacay labadii beriyoo maqnaay, dadaa waraaqadaa dheer iisoo qoreen. Guys, waa aragteen fideoyada Malaysia aan iisoo sameeyaa, laakiin labadan beri toole xoogaa waa ka nasanaayay, xogna waa ku maqnaay. Waxaana idin iri anoo iyadoo dhammaystiran baa inla soo hadli doonaa baan idin iri. Marka waxaa u moodaa xoogaa inaa layga sii hordhacdhacooyo. Waxaa u maleynayaa qofaaba meesha kambani kalaaba furmi rabaa umaleynaya, kambani kale aaba furmi rabaa umaleynaya, oo kambani ayaa niito la dhahaa inay ku kor furantaa ka cabsana oo xanti lagala qeybsado. Oo waxaan ku iri TV ka weyn inuu furmaa umaleynaya, oo xantii hadda si toos ay usoo dhacdhacdo. Dee meeshaan Maleeshiya waxa si toosa looma sheegi karee. Ayaa niita waxaan arkaya dhehayso ku dhaaranaysa inay xanta saadeeda iyadoo seekaa geyn doonto, ayadoo seekaa geli doonto. Waxaasaan arka, ma fahantiin? Marka soo dhawaada, aad iyo aada umahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa arkay Mustalifo oo dhehayso Maleeshiyo dad badan oo cabsanayaa joogaan, dad badan oo lagumaystaa joogaan, dad badan oo abuse ku jiraa joogaan. Xataa ayaa ninta waxaa leeyahay free ma ahan, free iska dhigoosaa. Waa run, qof free Maleeshiya ma joogo. Before aan ii sheegay, laakiin adinka ma yeeleysiin. Haddii rabtiin inaa ogaatiin bilaa freegana fideoyadeeda gadaala u noqon kartiin, ma fahanteen? Meeshaan free dheerdheel kama jirto. Waxaa leedihi reer Maleeshiya hadday isdagaalaan ma soo hadlaan, mee soo xantaan. Anaka luuqa xan waa iskaga gudbi karnaa reer Maleeshiya haddaan nahay, dad kaloo too naqaana luuqa xan waa uga gudbi karnaa, laakiin xan seeka oo sideeda ah qof Maleeshiya dhiibi karo ma jiro. Anaa ka jira, anigana kurka anaa ka jire. Beri baan iswaalwaalay, anaag balaayaa iska dhiga. Markaasaa arag miyaa magaaladii keensaday, yaa lacag soo siiyey? Maayadan qofkii lacag soo siisa hadda la arkin, ma ayadaa la dhihin ma magaaladaa free ku joogtaa, ma maayadaa la dhihin ma magaaladaa joogi kartaa. Waxaa arkaa Ayaaniita iyo Mustalifo iyo Xidigta oo aad iyo aad Maleeshiya ugu rafteen, aad iyo aad Maleeshiya ugu rafteen, oo wax yar yar ka tataabanayaan. Dee waxaa mala taaban karo. Qofkii tegay meeshaan waxbaa ka sheegi karaa. Mustalifi intay joogto wax miyay sheegta, miyay hadashay? Ammaan maana miyaa xumaan ku aragteen? Hadda waxay noo sheegtay inay daad taariku salaadiina jiraan. Before aan inii sheeg waxaas inay la tukan meeshaan. Waxay noo sheegtay inay dad abuusan jiraan. Before anu aan ii sheegay, laakiin waxaa dhahaysa beenta jooji, adi baan leeyahay hataa viewsa raadsaa. Ay viewsa raadinaya Mustali, views may raadinaysay. Ayaaniita TV-geeda soo socday, waxay taagan tahayba ka warhaaya, waxay taagan tahay wax badanaa iisoo socdo. Midda kale, xal markay warka sheegaysa kulaha WhatsAppka waa iska tuuray, 4 berina ma soo ceshanay WhatsAppka, afartaas berina waxaan rabaa inuu jiqda iigu jiro kulaha oo aan lasoo magaciisiiyeyn oo lasoo sheegsheegin oo la taaban baan rabaa. Waxay diidaysaa inaa lasoo waco lidhaahey maxaa sheegaysaa, waxaa sheegaysa ma iska filter garaysa mase ana xataa intaan yartaa oon ku hadhadlay kaaraan haystaa, mogtihiin kaarku hadal la yiriyaa haystaa, ma iska hadli kari. Beri baa iska hadli jira, dabaalnimo ay haysay, balaayaa iska dhigay, gangster aan ahayn, laadaradaa iska dhiga banaanka taalla. Markaas xaartaahe aayar caga dhigo abambam, heestii eedaa la iishida, caga dhigo abambam, ma aragta heestii aheed aan shita. Markaa shitana dee waa kaasaa, waa iska caga dhigta. Laakiin Mustalifa waxay ahayd wax kasta ay aragtay inay iskala aamusto, because dadka Maleeshiya joogo wax ma sheegi karaan. Qof kasta oo Maleeshiya joogo oo rabo maalin kamid inuu soo noqdo Maleeshiya kusoo laabto oo ku baashaalo rabo oo joogo dhaqdhaqaaqa rabo, wax ma sheegi karo. Laakiin qofkii tagaa wax sheegi kara. Hadda Ayaanita marka warka sheegaysa waxay dhahaysay tigidaa ii jaran inaan baxaa rabaa intuu WhatsAppka iga baxsan yaha. Fii meeshaa laguma joogo, dheedheelka ma jirto meeshaan. Qofka aa isdagaasheen ma dhihi kartid heblaaya saan igu samaysa ama hebelaa kan igu sameeyey, laakiin waxaad awoodaa inaad samaysid shib inta dhahdid luuqaas kala geshid, waa awoodaa. Nafta haddaa lagu dhaafiyo inaad dhahdid maa naftaa la ii dhaafiyo, waa inaa dadka ku arkaan inaad sii sirireysa, sii sirireysa, sii sirireysa, nafta kaasii baxayso. Markaas dadka islaamka haday kuusoo gurmadaan laga yaabee. Marka Reer Malaysia already wayba kala carareen, hadda wax joogaya male. Meeshan waa lagu kala tegay, waa iniin sheegay. Mar dhow meeshaan waxay noqonaysaa Kenya beriya shidnaan jirta moogta, oo fiidiyoyada soo baxo dhan Kenya laga daawan jira. Berina Malaysia shidneed, hadda fiidiyoyada Soomaaliya ka shidan yihiin, weliba Xamaray ka shidan yihiin. Weliba waxaan u malaynaya Xamar waa laga sii tegayaa. Dadka waxaan ku iri gobolada baa laisku arki doonaa, Somaliland iyo Puntland iyo meelahaas baa laiska wareysan doonaa. Marka magaalada qof joogaysa male, qof walbuu tegayaa. Haddee dadkana waxay u imaan jireen dhalinyarada moogta, dadkan caankaa dartooda, laakiin mar alla markay arkaan way ka khashdhici jireen. Saasay tahay, haddana wax noo soo geli doono male. Magaalada annagaa ku baashaali doono. Waa rabnaa inay iska baxbaxaan dadka aan caanka ah, inteena masaakiinta iska joogeyno. Munaafiqiinta wuuf, istakfirullah. Waxaa la dhahay qof muslina munaafiqada ku tilmaantay iloo toobo. Waaweynkaa iska baxaan, waaweynkaa dhihi karnaa, waxi kale oon dhahna dembi waayo. Marka guys, aniga markaa inay dhihi jira dad meeshaa waxaa joogo dad badanoo tukanin, mala tugto dadkaas ma tugtaan aan dhihi jira, fartiina ku gurtaagi jira, bismillaahi raxmaan raxiim. War dadkan anagaa aragnay 24 saaca isla joogaysa, wax salaad u kacay male. Meel baa isla aadaysa, wax salaad u kacay male. Ilaahow salaad la-aan hana dhigin. Wixii haystana ma aqaan, anigaa igu soo darnin. Anigu hadda dhawaa casir soo tukada, cabaar before cabaar casir soo tukada, waa tukada. Horta anaka dadkan hadday tukadaan iyo haddii kaleba anaka salaadooda nolooma xisaabinayo, laakiin inay isqurxiyaan, Ilaahayna ay ka cabsan waayaan waa dhibaato. Inay maanta dhan iska fakaraan ayaga skin care iyo balaayo iyo jinni iyo jaanjaan iyo aboosto ay maanta dhan daba wadaan. Waxaan ku iri waa kaasaa dhega hadal free ana waa la dhiibtay, waxba lama yareysan. Waxaan ku iri wax kasta way dhaceen meesha, way ku soc, waa lagu socda, waa lagu socda, waa lagu socda. I know dadka Malaysia jooga wax kasta way ogyihiin, laakiin dadka banaanka jooga waxay u maleeyaan meeshaan janno inay tal. Aniga markasta oo video daabayo waa inaan dadka aan laba u kala saaro oon dhaho reer Malaysia iyo dadka banaanka jooga. Aslan dadka banaanka jooga meeshaan waxay ka aaminsan dadka jooga waaweynka, janno janno, adduunyo adduunyo kale. Laakiin dadka inta jooga waa ognahay anaka reer Malaysia waxay yihiin wax anakana waa is ognahay, because ma yihiin adinka Soomaaliya dadka caanka ma is arkaan, isma oga. Waa ognahay anaka taaka walba oo qof ku jirto, caawa ku jirto, qof kala og. Marka saas waay xaaladda, waa la ogyahay, waan aanu is ognahay anaka, waxba nooma kala qarsoono. Laakiin adinka waxaa umalaysa in wax noo kala qarsoon yihiin. Wax nooma kala qarsoono, laakiin saytaa wax looma sheegi karo. Beri baan saytaa wuxuu sheegi jiray, berigaasna aqli ma laheen, qof inta i qabato gacanta igu dhegta ma laheen. Dad badan way isku dayeen inay gacanta iga qabtaan oo wax ii sheegaan, ay dhahaan xataa barka suuga suuge ay dhahaan, way isku dayeen. Laakiin anaa laadarad iska dhigay. Laadarnimadeediina alxamdulilah still hadda laadar ma ihi. Tartiibteeda horta dambi xoogaa wuu iga kala yaraaday oo laadarnimadii kuma sii jiro. Waana lay tuso caga dhigo abambam ala iishida, anina tartiibteeda cagaha intuu dhigta dhulkan tartiib halkaas ka bax. War guys, aad iyo aadaan nii salaamooyaa. Video kalaa inin duubi rabaa, isla kanaan ku duubi rabaa. Bye bye, see you.